Daawadayaal, waxaa hadda khadka telefoonka telefishinka Saab si toosa ugu jira Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Ugu horeyn, Garaad, kusoo dhow telefishinka Saab. Waynu la soconnaa waxa uu maanta xaqii u yimi Professor Cali Khaliif Galaydh, waxaana la sheegay in brofeseerka lagu aasi doono magaalada Muqdisho. Arrintaa sideed u aragtaa?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa guud ahaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha meel kasta ay joogaan, tacsidii ku timi Professor Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariisto, maanta Jigjiga ku dhintay. Ehelada iyo qaraabadii uu ka dhintayna iyo qoyskiina waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo maaha inaga. Guud ahaan ummadda afka Soomaaliya ku hadashana Ilaahay samir iyo maaha inaga siiyo, isaga Ilaahay naxariista ha siiyo.
Garaad, waxaa la sheegayaa in brofeseerka lagu aasi doono magaalada Muqdisho. Waynu la soconnaa brofeseerku ayaamihii u dambeysay Somaliland siyaasadeeda ayaa uu brofeseerku aada u taabacsanaa. Bal Garaad, adigu waxyaabahaad codsanaysa maxay tahay?
Runtii waxa weeye Professor Cali Khaliif taariikhdiisu waad og tahay oo wax qabadkiisa iyo taariikhdiisu ilaa heer ra-iisul wasaaruhu gaadhay. Runtii nin kasta oo madaxa oo tiisi u timaadana oo tiirarka taariikhda ka midana, marka uu ilaa madaxweyneyaasha Maraykanka, muslimka, gaalo, midku doonaba ha ahaado, dee gurigiisa lagu aasaa. Marka Professor Cali Khaliif Galaydh naxariis jannaale ha siiyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Etoobiya Mustafa Maxamed Cumar, anagoo tacsida uu qayb uu ka yahay oo dhammaan dee professorku inaga geeriyooday, haddana waxaan ugu hambalyeynaya ugu saaray qabanqaabada aaska jinaasada Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloo aan jeclaan lahayn ama ay dadka deegaanku yihiin in Cali Khaliif Laascaanood lagu aaso oo madaxweyne la soo qaado oo shacabka reer Laascaanood iyo ummaduna halkan aanu diyaar ku nahay, gurigiisana lagu aaso. Waayo waxa weeye taariikh ninka mas-uulka ah gurigiisa ayaa in lagu aaso ay tahay. Wax dhinta waxaa ugu dambeeyey oo mas-uula, Ilaahay naxariistiisana ha siiye, Xasan Abshir Faarax oo ra-iisul wasaare soo ah, madaxuna soo ah, Garow waa lagu aasay. Cali Khaliifna in Laascaanood lagu aaso, halkan la keeno oo jinaasadiisa Laascaanood la keeno oo gurigiisa lagu aaso, waxa weeye ayaanu diyaar u nahay, madaxweynena ka codsaana.
Garaad, bal haddii dowladda federaalka Soomaaliya dowlad deegaanka ay guddi iska dhex saartay oo aaskiisa soo qaban qaabiso, oon ilaa haatan wax wara Somaliland laga hayn oo ilaa hadda aanay guddi u saarin, miyaanay habbooneyn in Soomaaliyaba lagu aaso maadaamay Soomaaliya isxilqaantay?
Anigu waxaa ka hadli maayo guddi iyo waxbaa isxilqaan iyo ninkan gurigiisi baa lagu aasaya. Waxa weeye gurigiisi baa u fiican, u wanaagsan, waayo nin kastoo mas-uula gurigiisa lagu aasaa. Anigu siyaasad ka hadli maayo.
Sax.
Waxaan ka hadlayaa sida dhaqanku ahaa, sida dhaqanku ahaa baan ka hadlaya.
Sax.
Anigu siyaasad ka hadli maayo. Dhaqankaa wuxuu yahay ninku hadduu madax yahay in gurigiisa lagu aaso, ciddii doontaaba ha keento, in gurigiisa lagu aaso ayaa muhiim ah. Saasayna ku qurux badantay, saasaa isna u sharaf badan, dadka deegaankana u sharaf badan, waxa weeye ummaddana waxa weeye uu ka soo jeeday ee waxa weeye inkastoo madaxda guud ahaa u sharaf badan inay joogaan oo dhammaantii ay ku qancaan janaasadiisa ayaa ku qurux, waana sida sharcigu yahay, waxa weeye dhaqankeena uu yahay. Intaasun baanu ka hadlaya.
Aad baad, Garaad, u mahadsantay.